Muwaadin, fariintan waa kuu muhiim. Adiga iyo mas-uul walba oo xil dowladeed hayana waa muhiim inuu kula dhegeysto. Soomaaliya waxay ka soo kabsanaysaa burbur baahsan oo kaga dhacay heekalkii dowladnimada. Soomaaliduna waxay tan iyo markaasi ka shaqaynayaan sidii dalku mar kale uu dib cagihiisa isugu taagi lahaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, si mudnaan leh ma loo kala hortabinayaa qorshaha dib u dhiska qaran ee Soomaaliyada maanta? Dal walba oo nidaam iyo kala dambeyn heerkii ugu sarraysay ay ka jirto, waxaa xaqiiqo ah in dadka iyo dowladda dalkaasi leh ay wada oofiyeen ballamihii ay iska qaadeen, ama sida kale marka aan u dhigno ay isku dhammaystireen xuquuqaadka iyo waajibaadka ka dhexeeya. Waana taas cagsigeeda waxa dhaliya dib u socodka, waana markaysan wada kulmin filashada labadaasi ay ku ballabeen oofinteeda. Marka aynu ka hadalno waajibaadka muwaadinka looga baahan yahay iyo midda uu ku leeyahay dowladdiisa, waxaan soo helaynaa in inta badan dowlad walba oo dhisan ay si buuxda uga hesho shacabkeeda dhammaanba xuquuqaadka ay ku leedahay, sida bixinta canshuuraha iyo wixii la halmaala. Waxaase muhiima inaan ogaano inuu jiro qodob ka muhiimsan intaas oo ay dowladdu ka rabto muwaadinkeeda. Yar iyo weyn, muwaadin walba waxay dowladdiisa ka filataa in uusan nabadgelyada wax u dhimin oo uu noqdo shakhsi laga ammaan helo. Haddana geesta kale, waxa ugu weyn uguna muhiimsan nolosha muwaadinka uu ka doonayo dowladdiisu ma ahan oo keliya waxbarasho, caafimaad iyo wixii la halmaala, ee waa inuu helaa cadaalad loo wada siman yahay oo ka fog eex iyo nintooxsi. Ka hor inta aan la gaarin dib u dhis iyo dhagax dhig lagu sameeyo kaabayaasha nolosha si muwaadiniinta canshuurta bixinaya loogu damaanad qaado wax u dhigma lacagtooda inay ka helayaan dowladdooda, waa muhiim in hor iyo danbaba laga fikiro hirgelinta garsoor bulsho oo loo siman yahay iyo cadaalad wada deeqda bulshada in laga shaqeeyo helideeda, sida ay waayajoogga maanta ku talinayaan. Waayo, ayay leeyihiin, wax walba oo qiimi gala waxay ku dhashaan deegaan cadaalad bulsho ay ka jirto. Soomaaliya lagama heli karo wada noolaasho dhab ah haddii aan la helin nabadgelyo la yskula noolaan karo. Lama heli karo nabadgelyo haddii aan la helin cadaalad loo siman yahay oo bulshada wada deeqda, waana midda ugu muhiimsan oo shacabka ka doonayaan dowladdooda. Haddaba muwaadin, cadaaladdu ma tahay waxa ugu weyn ee aad ka doonayso inaad ka hesho dowladnimada? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.